Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka SBC oo faahfaahsan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay sheegtay inay ku guuleysatay inay xayiraadda ka qaado markab xoolo siday oo taagnaa dekeda magaalada Jidda muddo ku dhow isbuuc, oo kaasoo ka baxay magaalada Berbera ee Somaliland. Ra-iisul ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo ka hadlay magaalada Muqdisho ayaana arrintaasi warbaahinta u xaqiijiyey. Waryahayga Cabdullahi Maxamed Sheekhdoon ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay markab 20,000 oo ari siday oo dekedda Berbera ka shiraacday kuna xiran dekedda magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga.
Soomaaliya in badan bay xidhiidh ganacsi oo xagga xoolaha la lahayd Sacuudi Carabiya. Waa tii mar hore laynaga xayiray oo la joojiyey, inxisaar ama xayiraad la saaray xoolaha Soomaalida. Ilaahay fadligiisa inoo furmay. Haddana sanadkii 2017 waxaa dhacday markab siday 27,000 oo neef in hal neef oo ka mid ah laga helay xanuun, deked ka mida dekedaha Soomaaliyana markabkaasi uu ka gooshay, dib loo soo celiyey. 2017 laga bilaabo culays ayaa ka imanayay dhinaca Sacuudi Carabiya.
Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay dowladda Sacuudiga xiriir kala samaysay markabkaasi xoolaha sida, hase yeeshee ay caddaatay in markabkaasi loo xiray inuusan soo buuxin heshiiskii dhoofidda xoolaha ee ay kala saxiixdeen kol hore labada dowladood.
Waxaa dhacday 11-kii bisha Julaay in markab siday xoolaha 20,000 oo neef ahi uu dekadda Jidda ku xirtay. Annagu waxaanu markaa ku war helnay markabkaas oo aan kasokow dokumentiyada kale uu sito dowladda federaalka wax document ah ka sidanin. Waan ka howlgalay anigu shakhsi ahaan, madaxweynuhuna door hogaamineed oo weyn ayuu ku lahaa in markabkaas la sii daayo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay Sacuudiga kala hadashay in markabkaasi arrintiisa si gooniya loo xaliyo oo aana lagu xirin heshiiskii si loogu daneeyo ganacsatada Soomaaliyeed, hase yeeshee heshiiskii hore ee labada dowladood ay galeen oo sidiisii hor ahaan doono lana ilaalin doono.
Taasi waxay ku timid Ilaahay fadligiisa iyo dadaalka iyo amarka iyo hogaaminta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo go'aan ku qaatay, qaraarna ku qaatay inaan ganacsigu marnaba aanu geli karin sida dadka qaar u dhigayaan iyo isdhexgalka bulshaweynta Soomaaliyeed aanu siyaasad gelahayn, ay danta koowaad tahay in la eego maslaxadda caamka ah, la eego danta ganacsatada Soomaaliyeed, lana eego danta bahweynta iyo danyarta Soomaaliyeed iyo islaanta ama odayga reer miyiga ah ee halka neef soo dhoof.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.